Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ala ka dhawaada warkara wanada warteelka laacday xiraamnimo jamaacada ratiya keedinta shanta bile lihaad 2026. Andoorada warkaanka doorkan san guud doontaan siin kanin buu kumid ahaa wararkii inka dambeeyay ee xaaladda Muqdisho weliba waan waan usoo markaasi la dhex dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi fashilmay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba markaasi wararka ha kororahaya sheegahaya inay wada hadalla iyo fadaas iniya lagala madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Habahaato dhiniga Sheekh Shariif warar iyo weliba markaasi sheegahayana arlaada markii u kuurgaline iyo ini isu diidi waan waan iyo markaasi Sheekh Shariif lagu saarow guriga markaasi degmada Cabdicasiis ku deganya, waana markaasi la hangalbiyo dhiniga weliba xayndaabkeeda cadde oo markaasi guriga isu kayaala. Habahaato Sheekh Shariif waliba la sheegay in isku biyi diidi horeyna muuqaal iyo markaasi isu ama uu hadal waliba isu sheegay in is unkula taladaana meel alaal meel Muqdisho isku digow u lahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wadahadalada iyo markaasi la galay Sheekh Shariif waliba markaasi la ka sheegay kaliya in is ogolaaday iniya meydadka iyo markaasi dagaalkii meelasay ku dhihi iniya dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadata, habahaato isu diidi beebiyaalkii waliba gabaaridii meelasay laka gubi iniyo qaadata. Sidoo kale waliba jira warar oo markaasi sheegaha inay wafdo ku dareera dowladda Turkiga iyo markaasi hadiiraha magaalada Muqdisho qaar ku mid ah horey markaasi geeka handeeren maalmaha dareerna markaasi walkale cusub markaasi la falahaya. Sidoo kale waliba si rasmi ah magaalada Muqdisho ku dhaqan galay digniintii waliba baaqi beela caalamka ee ahayd in xabad dambe linku dhegna gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo 24 saac markaasi la dhaafay iyo markaasi wal xabade oo rasmi ah iyo ku dhigna gudaha magaalada Muqdisho. Xaalka Muqdisho waliba koo degan iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya cadaadis xoogan iyo saarahayta ulxay hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo markaasi iyo xabad intii rilayt iyo ku doorbidi inay wada hadal rasmi ah la gala Sheekh Shariif dhinaciisa ka adkaysadahay inay markaasi wal oo dowladda iskuula talada jarna meel alaal meel isu markaasi ku dego magaalada Muqdisho. Dhinaco ana madaxdii shal dunayd ee horey dalka marti, gaar ahaan mucaaradka dalka, xalay shir magaalada Muqdisho ka qabadeen waliba markaasi rasmi aan sheegana in dowladda iyo duulaan ka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, habhato taasniya markaasi iyo tooyo an weela doona. Wararkii inka dambeeyay ee xaaladda Muqdisho guud ahaan wartalka ralada kula darar. Dhinaca kale mucaaradka dalka waa iyo inka weydiin ra'iisul wasaaraha Xasan Khayri waliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur waliba si kulan ku hadaleena dagaaladii markaasi ku dhiyay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo waliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waliba markaasi shirjaaid xalay ka qowday magaalada Muqdisho ka sheegana in dowladda federaalka ee Soomaaliya duulaan ka mucaaradka dalka waniya faasaniya dilla xabxato iyo markaasi tatoyo unkuweelana wano iyadoo markaasi si kulan ku hadlaan xaaladda dalka wan iyo sheegaan in dowladda sagaar ah haddii duulaan ka tahay walhay ka walaal Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sida aad la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qaybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano, Ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen. In ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. 5tii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sanbaloolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalinno. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin waktigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda waan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay Madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rabu degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga Madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay Oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nallayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaa naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaas uu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeena nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey. Aniga Ra-iisul Wasaare Khayre, saaxiibkeen Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed ragay ku jiraan iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad ragay ka mid yihiin, yaana la xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darrada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waaye. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd, ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaaxsanayaan, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaalku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa lahaa markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa lahaa, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin.
Rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin, yuusan wakti kaa lumin. Wiilasha yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaa weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagane gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahaya arkay meelaha kusoo qorqoraya madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-iisul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odawaaye ragga lamidka Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinayso horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadiis annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayena saas un bay lahaayeen. Kuwaas oo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo. Laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiinsaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan unbaa ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwa aan keeni doonaba intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo, ninka raba ayaan darro ah. Asagana khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xafladda daawar xirashada fasalka sideedaad ee iskuulka Sanaabi ee sanad guurada 2025 2026 Baydhabo laga qabaday. Bashiir Maxamed inin faahfaahiyay.
Munaasabad si heer sare laha agaasim waana ka maamusay xafladda daabur hiridowka ardayda fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2025 2026 dugsiga hoose dhexe ee Sanaabil iyo laga goboday magaalada Baydhabo. Xafladan yahay tolika sugooti ay ardayda dhammaystadaasi heerka dhexe ee waxbarashada. Koreen waliba munaasabadda hadallo qiimo badan ka jeediyay ardayda qalan bedeladaasi, waxaana iyo muujin dareenka farxadeed iyo weliba guuliyo diirin ardaydan iyo weliba iyo umahadnaqeena waalidiinta, macallimiinta iyo weliba maamulka dugsiga dadaalkii weliba garab surmo kumar welbiyo garab suranyiin muddada waxbarashadii oo ka jiraan. Sidoo kale waliba sheegana inta sii wada doonaan dadaalka siiyo diiran himilooyin sare ee waxbarasho.
نستفتح هذا الحفل بحمد الله الذي وفقنا لطلب العلم، ونشكر كل قلب محب كان معنا في هذه الرحلة الجميلة. إنما نحتفل به اليوم هو ثمرة الجهد أصحاب القلوب الكبيرة الذين رعونا بكل حب وتوجيه.
إلى مديرنا مدرستنا الموقر، نخصك بجزيل الشكر وعظيم الامتنان، فقد كنت الروح الملهمة لهذه الصرح. نستحضر اليوم ذاكرة البدايات حين كانت مدرستنا صغيرة ومبناها بسيطة، لكنك لم ترضى لنا إلا القمة، فبصبرك الذي لا ينفد وعزيمتك الفائقة التي قهرت الصعاب تحولت مدرستنا من بناء بسيط إلى صرح شاخ.
من المجد حتى يبلغ الأبد. اقرأ وتعلم ولا تكسل عن بلد، فالجد يرفع من يسعى ومن جهد. العلم بحر عميق لا شواب له، فاغرف منه تجد خيرا وما وجد. بالعلم نزرع الأرامل مشرقة، ونصنع مستقبل الزاهي لمن قصد. واجعل كتابك خير الصحب في الزمن، تلقى النجاح وتحظى رفعة أبدا. بالعلم ترتقي العقول وتهتدي، وبه تزول من جهالة مبعدة. العلم مفتاح النجاح وسره، من يطلب العلياء يجده ممهدا. كم عالما أحيا البلاد بفكره، وبنى لقومه من أمجاد مشهدا. فاحرص عن العلم نفيس، فإنه يهب الإنسان فضلا مؤكدا.
اليوم في ختام رحلة كان لنا فيها حكايات لا تنسى. لقد تشرفت طوال هذه الفترة بأن أكون صوتكم وخادما لطموحاتكم، محاولا أن أكون جسرا ينقل رسالتكم بأمانة وإخلاص. ومن هذا المقام نتوجه بخالص الشكر والعرفان إلى قائد هذا الصرح، سيادة مديرنا الفاضل الأستاذ عبد العزيز محمد أحمد السلماني، الذي كان لنا كالأب الناصح والموجه الحكيم. شكرا لكم سادة على سعة صدرك لمقترحاتنا وعلى إيمانك بدور الطالب كشريك أساسي في النجاح. لقد كان دعمك لي كنائب عن الطلبة حافزا لي لأبذل أقصى جهدي في تمثيل إخواني أفضل تمثيل.
Helps us gain knowledge, develop skills, and become responsible citizens. Through education, we learn how to read, us achieve our goals and build successful careers in the future. An educated person can make a better decision.
Gudoomiyadii maamulka iyo weliba macalimiinta dugsiga Sanaabil iyo weliba hadallo dhiirigelin iyo weliba dardaaran iska jaryo hanjeedeyna ardayda. Waliba iyo ka boorayeen inta sii lama jibaaran dadaalka iyo walbarashada, waana ka faa'iidaysadaan fursadaha aqooneed horyaal. Maamulka dugsiga iyo weliba sidoo kale aan ku mahadnaqeyna waalidiinta kalsoonida ka qaban dugsiga iyo weliba taageerada joogtada iyo siiyaan walbarashada awlaadiyo.
Mahadsanyiin sida nin la roogan nin dhegeysadeen ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan dadka xaafadda ninku kooyoon on unkumaaramaan yoona aragtay mahadsanyiin. May kale mahadsana warbaahinta niila roogda oo warkaana qaadahayd, niin duubahayd, sawirada qurxan noo qaadahayd yoona mahadiyaan. Intaas dhan bacdallaahi yaan mahadiyaan. Ilaahay subxaana watacaala mahadisku bacdi intaas bacdan mahadiyaan. May faday iskoolka isin roogdankeeka Sanaabilo se la eraayo, se walaal ka sheegayo, se waalidiinta intaa surumeen sheegan. Mayb waa meel dheera lakusheeni ogayten qolko jiingada ee laha ku bilaaw, bedko caadi ah 20 iyo 20 ee laka bilaaw. Geeka aragday meeliwalasku la gudubay toman boos intuusa iskoolka an dhisanta ya rooga, meeli meelan hayna rooga ordhan ho jiingadan dhisanayti fara reedkana kataal hortaana kataal. Ilaahay ka mahadsan. Bacdallaahi may ka mahadsana dadkii arday innagadana markiyo la argay kubacdi laka abaalmaray iyo sarlan dhisa. Xaqiiqatan mayb waa maamul shireedis ama dhul maamul shireedis ardaylaan eh ama maalin shireedis ardaylaan eh iskool male rabo. Ardayda iskoolka la sheego arday oo maalin la jaro, maalinkana shireedis iskool ma eh, ardayda shireedina iskool ma eh, maamulna saaso sar shireediyana arday iskool mana helo. Ilaahay subxaana watacaala antaas dhan nasii, ardayna nasii, dhulna nasii, aragday waana niindhisi. Ilaahay ka mahadsan. Bacdallaahi may ka mahadsana kala dadkii oo sida sheegan aan calatalada jaray ilaa anti wal ha ku diiran Weli taladeena aan baahana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Culimo badan oo aan oo dhalin yarsan yaa waliba wacdo diini ah culimadaasa yaan dhaafe. Tan kale mayba sharfiime intun dhalinyaro eh oo wiilal iyo gabdho leh oo marxaladii dhexe ka gudubahayaan, marxaladii sare oo gudubahayaan, inaana farxadiyo iyo xafladiyo ha kala qeyb qaadada, taasa walwiin in ah. Ilaahay maybaa Ilaahay siinka garab siiyo ka gudubtaan ilaa heer jaamacadeed in gudubtaan, Ilaahay taasa warsadaana. May kale farxad in ah hansin sheegayihiin madrasadan maamulka higeenka guratanga kaanay Zakariya kasaasa maaha Xasan Cabdullaahiga aad moosha Xasan Gaab waay. Marka madrasadii oo maaragtay maamulka iyo arkay ka mid hay inaan xafladda kala qeyb galoona, taasna walwiina ingata insha Allah. Majaalka walbarashada ini aniga awlaadayba lukalamay calaamadiyeewu insha Allah. Tan kale dhalinyaradii walbarashada hadda ka jartaan mayba siin dardaarbeeyahe waalidkiin inaysan imbaarin mafalaan. Waalidka lamuu waalidkii oo adag ka dhalay aada i aawka iyo waalidka oo walsiin baroohaye, waalidka jismiga iyo waalidka ruuxiga lere. Qofkan bini aadinkaad aragaytiya lamika koobanya jismigan heykalkan oo muuqdo ad aragayto madaga ilaa lugaa waalidso way buu ahaa aada iyo aawkaw.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بدأ ديني غريبا وسيد غريبا فطوبى للقراء، كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله ثم الحمد لله ولا قال إلهي مع الله سبحانه وتعالى. Markan koreyta wawa walaalayaal, jasaakum Allahu khayra. Maqaamkan culimo koyti oo qiimo badan oo xikmad badan ka hadal iyo dad aqoon leh. Marka ana makadheera walaal, insha Allahu tacaala, may keliya intay surmayu magacaawida ahay magacaaway. Marka may ka faraxsana Ilaahay ninka mahadee subxaana wa tacaala. Marka hore may salaamay horta maamulaha iskoolka Cabdilcasiis, jasaakum Allahu khayra, iyo macallimiinta sharafta badan leh, macallimiinta sharafta badan leh dadaalkan muujidi iyo ardayda edebta badan leh weli balaanba leh. Saa darteed jasaakum Allahu khayra walaalayaal. May kala salaamayha waalidiinta hawqiib gali xafladda iyo dadweynaha dhammaan hadda araga hayn yar wiin leh, jasaakum Allahu khayr. Marka Ilaahay mahadle walaalayaal, baniin dhalatay nuur aw aftiin aw niin bilaawatiyo. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, martabad badan oo iskoolka lahalamari badana jarta makala dheeradow, laakiin insha Allah walaal jasaakum Allahu khayra. Ardayda inta badan iyo maamulaha iyo maarata macallimiinta iyo dadweynaha qiib gali salaamintiin anoo ka faraxsana. Way kala dardaaranka daray dadka xaafadda degan oo ama hadiroog ama noomogon aan dardaaramay na walba isle maayo koran dhaade iskoolkan walaalayaal, iskool onayto Ilaahay subxaana wa tacaala niin dooray niin sheeni iskool qiimo low in arday iskoolkan awlaado la sheeno adi an baahan iskoolka makiin baahan walaysaadama ku bilaaw iskoolka adin baahan inaad arday ma waxa insha Allahu tacaala awlaado arday walbarashada la kudaalo la sheen iskoolkana la ku warqabo, xaafadda iskoolsha ku warqabto, yani waa warbarashadii aad baahan ku warqabto insha Allah dardaarma. Jasaakum Allahu khayr. Makala dheerada waqti cariir isku ah.
Video xafladii aan dabaa degaat inaan ku qeyb galay eedeedaan ka faraxsana. Taas dartee iyo war sii gudubahayaan dugsi sare.
Wali Ilaahay warsadaane kan horena in Ilaahay fududaay. Marka isgoolkan meelebere walaha ku bilaawi, markii laha bilaaway maskaan shileedi oo ibere saweelana laha ku bilaaway, markaasa goobjoogan haye. Yeego hatana boos 20 in 20 el la gadi jiingidlanka dhisna oo aglisheedii laylan haaya ma aragnay yaa roogni. Geedka ma Ilaahay ka macsana yeego meeli laha ku guuray dhulwiin oo sare ka dhisanta la rooga, arday wal baratay ma aragnay walbarashadii madan dhiibto hoose gebagabaysatay roogna farhadan ingata, maadaama uuna kumid hayna guddigii isgoolka oo kala bixinta waalidiinta una kumid hayna. Marka taas farhadan ingata wali Ilaahay siin warsadaana in Ilaahay siin fududaaye. Marka sharafta iyo waalidiinta ku qayb galeena maylana yoona jazaaka Allahu khayra aljazaa. Ardaydana wali lanaha sax bilowna sheegay ama waa sheekhan Sheekh Xasan Gaab oo inta ninka wacdiyaayo waalidkiin lamu aha kan wal sanbaraha ikisan dhaliyaa ku warqabasan lahay, saas oo kale inaysan ka dadaalan waanadaasi isin maaragnay siin sheegowlay meeka macna falana siin qoodsadeen. Markan maysin dardaaramaane qof walbaradi iyo qof walanbarana isku mid maaha, inaysin walbarashada ka dadaalan siin dardaarmaan meelfayla roogdan ina horan kudhagaajidan walbarashada sii dhammaystiratan anti waqtigan isin latiino lisin lalaana waqtiga may waa waqtigooda laylata in waqti la kiililiyey waqtigaada leetum haddii aad dhalinyaraa tahay aabay akway ihika ka quuriyayan waqtiga adi le wal alla haddii aad meelooda isu surunta ka dhammaasito bilaadkeen ku dhammaada kaas khasaaro Ilaahay masaar. Haddii ma aragne adi wiinato inshaagaad qofkiin nagato naftatiida ballan mas'uulaada nagato hooba gebrate inshaagaada adi guursato ciyaal dhalo hooba wiila kuridaadataana.
Gabayga wuxuu ardayga akhriyay oo ustaadka ka ammaanay walaa oo ka jari ma haytay lan oo sabar iyo hansara leh oo andaalan iyo jarti maamulka la ammaanay waa yani siya iyo ka sheegay wala la buunbuuni ma ah runtii ustaadka waraan yani walaayi usmiiluhu ka heli wala uu ka daraya ku badan intaas dhan mayba fadaayni oo maalintan sida qurux badan iyo maalmo kale kusii qurux badan in la deera. Marka taas ammaanta sayti walka yaraya qabaan intaas ku badan mudanaay. Marka shaleediisna wala ma hagaajin lahayn ilaa ma helay dad oo acwaanan ah garab shay ah inkuri maamul ku-xigeenka Ustaad Zakariya, macallimiinta Cabduqaadir Muxiidiin iyo keyrkoodba intii anan kasaana oo laakiin meelahey ku haayeen. Marka warka marka dheeraday ardada mahanka nagaday ardayow lankasta oo meeldoori aad aragahayd mawalka doori waxbarashada wasiirka waxbarashada ama ay wasiir kale isinhaan lahaay korsuun laha fadhi gudoomiyaha madaxweynaha kulli. Marka jidko walbarashada waa tubaalbahno la gordaw. Marka aykii dheeranay birni ininku birantoy mayla raas jidkaas hay wali waalidiinka saabsanay sheekheena Sheekh Xasan Cabdullaahi baninku sheekay ciidan mahadsantiin. Imtixaanka hadareera Ilaahay siin fududaay, imtixaanka hadareera Ilaahay siin fududaay, kuwii kaalamasa sare sheena Ilaahay siinkawaala iskoolka mitilahayta.
Shir Maxamed Cabdulaahi Herlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guud ahaan maraysanaykaga warkeena tarkaladana askari sindirsi anasin Saar Maxamuud ninka murda MK sana ayaa tan warkoodan. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.